Dadka Soomaaliyeed waxaa loo sheegaya keliya inaanay dhegaysanin, waxa ay arkayaan inay qiimeeyaan oo indhahooda ay arkayaan oo dhagoodu maqlayaan inay qiimeeyaan. Laakiin nin idaacad inta istaaga ama Facebooka tagay babababa dhahayo, warkiis inaanay waxba ku qiimeynaan rabaa oo ay yidhaahdaan itus itaab. Khaa'inimada iyo qarsoodida iyo gardarrada dad badan oo Soomaaliyeed oon dowladda ka mid ah inaan ka qayb galay. Odayaal nabadoonaha ilmahan damiintay waa aamusan yihiin, qaarkooda hadlay, laakiin inay hadlaanaa la rabaa. Hooyooyinku waa inay odayaasha damiintay ay qabsadaan, ay weydiiyaan dowladdii, maadaama ay ka hadli waysay, ayagu waa inay ka hadlaanay, sheegaan wixii loo sheegay iyo meeshii ugu dambaysay raadkooda. Niman xildhibaano ahaa qaarkood ilmaha geeyey waa inay sheegaan. Baarisaan ku haynaa odayaasha ilmaha qaaday oo damiintay iyo xildhibaanada damiintayna annagaaba keeni, waa soo mar dhow waa caddaynayna, dadka Soomaalidan soo hordhigayna. Inay hadlaanaan roon, ay yidhahdaan annaga 10 wiilaan aniga damiinto oo jufadeydaan adeer u ahaa, waxaana meel hebelaan geeyey, hebel nin la yidhaha igala wareegay, saasaana la iigu sheegay. Waa inuu yiraa nabadoonkii damiintay, xildhibaankii damiintay, waa inuu yiraa: war wiil Soomaaliyeed oo 20 jir oo hooya dhashay ma qarsoomi karo, waa dhimo kariyaa, waa laga sabri karaa, waa dhaawacmi kariyaa, dhib ma jiro, waa inta soo rafaado waa soo dhib ma laha. Laakiin shib shib meesha ugu xanuunka badanna waa shibshibta waaye. Dhimashada wiilasha iyo dagaalkii ku dhammaadeen iyo waa la qabsaday xataa maaha, waa laga daba tegaa, waana la soo daynaa, waana la soo daa, waana wixii dhaawacna waa lasoo qabanaa, kuwa kalena waa soo noqonayaan maalin. Taariikhda nabadoonnadaas iyo xildhibaanadaas iyo madaxweynaha iyo intii kaloo hay-adaha amniga iyo meel walba lug ku leeday bar madooba un ka hari doonin weligeed oo ku dheganaad nooto. Waa codkiina muujiya, bannaanka u soo baxa. Waxaan ugu darayaa nabadoonnadii ilmihiina damiintay weydiiya, guryahay joogaan, qaraabadii waaye, waa taqaanaan, weydiiya, ha hadlo. Aniga dembi kuma aha wiilka nabadoonkiisa ma tahay, haa, damiin ma ka tahay, haa, inuu yidhaahdo dembi kuma laha. Laakiin waa inuu sheegaa, uu yidhaha aniga ninka Jaamaca la yidhaahdaa ii yeeray, ninka Calasow la yidhaha, wiilkan damiin ma ka tago, yidhaa haa, warqadaan u saxiixay, kaarkaygaan u dhiibay oo muxuu ah waa teleefonkaygaan siiyey, anaa damiin ka ahaan dhahay, meeshaasaa wiilkii igu dambaysa. Waa inuu dhihi karaa oo hadli karaa nabadoonka. Hooyooyinka waxaan leeyahay horta codkiina kor u qaada. Nidaam sharci ah dalku leeyahay, ciddii oo ku xadgudbaysa ku xadgudubto dacwo geeya maxkamadaha. Waa qodob labaad soo maha oo muxuu ahaay dacwooda. Codkiinana dariiqa la soo istaaga, hal maalin inta timaadina kala tegine ilaa wiilashii ilmihii meel looga sheego, dhallinyaradiinni, wiilashii aad dhasheen ood koriseen ood qaarkood agoonnimada ku koriseen, ilaa meel looga sheego. Horta waddada ha ka dhaqaaqinaan qabaa, inay waddada dhex fadhiistaan ilaa laga xaliyo mushkiladooda waa qabaa, codkooda ay muujiyaan.
Bishaaro, bishaaro, macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.